War Isbaanyola 90 goolka dhalana saasa u dabaaldegaan ku dhahay saas meeshaan Ancelotti ii keenaysiin oo iska soo taagan 90-ka Champions League daraama sameynay xanjo iska ruuga. Jose aabaha xifaaltanka iyo boodboodka meesha imaadaba saasaa lagu dabaaldega abu dabaaldeg wuxuu yahay lagu tusaa, macnaha sharaftiisaaba lagu tusaaba. Waraa Isbaanyool cariir ii gelinaysa miya? Anoo maanta Manchester ka yaabanaa Isbaanyool caawa cariir isii gelinaya Real Madrid intee waaba bilow oo qaab darooba naqan lahaabe. Jose yaa imaanaya saas ay walaa yaabanaa Jose oo iska fadhiya markay caawa boodbood xifaaltan 90 pluska gool dhalina guusha lagu miciinaba dhadhanka guusha waxay tahay aa lagu bara. Isbi aan weeraryahan dabaalna waa keenay dhiman dhiman. Jude Bellingham ka yaabana wax dheer wax dheer Real oo madaxa saas u galay asaaba ka dheerbo wali keenu kuliya. Waxaan markaa wax ku weysid Bellingham, aa wax ku weysid Mbappe, aa wax ku weysid Vini, aa wax ku weysid Yan Diomande yarta ma lagu haya ninkaana wax ka helay. Isbi waa keensanay, waa shaqaysana. Weeraryahan dabaalna waa idinku dilaa, ragga kalena oo khibradda lehna waa idinku dilaa. Ninkii yaa skills iyo waxay rabto ahaato Vini, laakiin ma isbedelayo. 90-ka jaalo quuq ku qaadana, quuqlo jaalo ku qaadana, caawino jaalo waa qaatay. Jose ayaa kaamila hor kasoo qabatay wallahi haye haye shuqulkaa maa bilowdo dha macnaa ana waxaas ma iigalaya. Marka Isbi waa ninka caawa ku baxsanay. War waa yaabanahay bay Isbaanyool macnaha wax ma ka wadiin waxaa kasoo jeedaa miya Barcelona ku xumeyn miya? 1-1 lafayna la dhigteen, waa xaroodeen buuq iyo qababac si kasta baashaa lasoo sharaxo meel kasta laga keeno waa la diiday. War dhafar oo buxuu noqon lahaaba qaab daree muwaalantay adi wariyaa 8 saac ibara ama Manchester jug liigu soo bilaabay an waxaan dhahay Real madax ku dagsana maanta dhan Real madax ku dagsana. Haddii lagu sii daraxaa sugaynaa meesha isku dhamaatay 7 saac weynimo iyo rarafasho gal waay. Bal fiiri Bellinghamkii aba laga dheeryahay adi Bellingham ka yaabaneede saas qaaro isu ninkan waa ku haysanaa physicalna waa laga leeyahay adi dheer oo dhiman dhiman maalinkan oo qalow qalow iska dhacdhacayna maaha igu dhaco kuley anaaba diyaar eh kaala soo soco physical miyaha waa hayaa. Kolley SB sanadka ogow kulamada Real Madrid uu ciyaar cunugan gool waa dhalinaya gadaal laga keenaa. Jose markuu meeshan yimid asaa dhayarka hala iisoo qaado werihan dabaala loo baahan yahay baasha markii saasa kule jaq fiir adi physical fiir waa laga fadhiyaa. Waraa adi physical iska dhaafe Joselo oo physical haynin dheer ah ku xamaali jirin isbi oo physical oo dagaalamayo seasonka 20 gool soo dhili maxaa malaynaya? Kolley Real 2 gool iyo gool kusoo badanay inkastoo oo aweyna aan ahayn, laakiin Isbaanyool oo kale marka u bixisid saxiixyada aad samaysay waxyaaba qaar lagaa filayo seasonkan wax badan isbedel lagaa rajeynayo ilaa haddana cariirigan gashay waxaa la leeyahay still fara ku godan. Kolley saddex dhibic 3 points muhiim ah. Ninkan Jose alla waba kuu sheegaba war ani wuxuu ku leeyahay 10 gool kusoo bada rabtid 1-0 ku badinaa waa dabaaldegaa halkaas ay ka badan. Ani wuxuu ku leeyahay haddaad 10 gool ku badisid xitaa saddex dhibcood waxaa ama lagu qoraya ama lix dhibcood toddoba dhibcood lagu qoraa wabillaah 3-3 saa raba aan ku qaato rafaad waaba shaqadiisii rafaadaan ku qaadana ku leeyahay ana raaxa raaxa ma bar rabo. Marka kuley caaba isbigaana ku fakanay kulan walbo anaga kulan walbo ma nihi rag kulan walbo keligiis koraayo. Caawa baash Mbappe iyo Vini cariiri ay ka naqatay ninkaana ana furdaamiyey kulanka soo socdo anaga isku tashanayno maba laisla gaaraya kulanka soo socdo hadduu Ilaahay nafta baaqi nooga dhigo maba laisla gaaraya isbi iyo ha ciyaarta anaga bedeli karnaba. Laakiin caawa ilmihii waa galeen underdog si kasta buuq ah off the ball iyo on the ball waraaniyo. Laakiin ogow Real Madridna waxaaba diraba nadiga kubadda u dayso iska dhidheer dil Real waa ahaatay waxaa roon ayada kubadda ha kuu dayso counter attack kugu soo qaado neefay hayaan. War Bernardo Silva ballan waaye ninkan sanadka ku jiro ama labada sano ku jirtaan ku dhahay soo xeeqay inaan kasoo dhamaysano warqad dhexe oo kubad noo qabta aa weynabo asiga la siinaya inuu dhab asaa qabanayo. Laakiin buuq wuxuu ka taagnaa aa ku qoslaya walaa mararka qaar Bernardo Silva kubadda qabanayo difaacyadii Real wuxuu leeyahay na soo dhaqaajiya habarteeda ka tahay kaal adi soo riixi. Wallahi Xuseen iyo Konato la hadlaa wuxuu leeyahay nabada fiiri ninkaa moogta Man City iyo waxaas uu maskaxda ku hadaa. Pep iyo maxay ahaayeen kubadda Rodri iyo markay ahaayeen Bernardo iyo waa lasoo kuusayeen adiga kalmo Ruben Dias difaacyada dhan waa soo soconayeen. Waxa system waay saaxiibka Bernardo systemkii hore waa inuu iska dhaqan geliyo soo dhaqaaqa kulaha kaal adi dhaqaajihe. Wallahi anaa qosle dhowr mar arkay soo dhahaya soo socda soo socda gacanta tilmaamaya waaba taagan yihiinba Konate iyo Xuseen de systemkii xagga ma alla meeshaan sugniyo hadii baashan baaska anaga ma wadi karnay. Marka laakiin Bernardo kasta yarto ku jirto waa ka dhamaynayna waa ninka waaba intaasaba waaba noo sharaxa kubadde dhash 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 anagaaba yaabnabe Jose wallahi ah waa ka haya dabaaldegi nin dhanaab iska xambaarsada Jose la sheegoy. Ha wax badanaa sugaynaa markii classic ay imaato oo saas wash wash inta ka siin ku duwa wax badanaa sugaya sanadkan dabaaldeg badan soo jaala qaadanayo iyo soo xanaaq wax badan. Hadda waa kulankii ugu horeeya La Liga kulankii ugu horeeyay bismillaahi daahfuritaanka waa macnaha waa iga soo foqduu leeyahay. Meeshan dadaa ka dambeeyo dad waxaa jooga meeshan madax faluuq qabo haddii saddex kulan iskugu kaa raacdo inta ka baxaa lagu leeyahay niyo waa maasan tahay meeshan famil waa famil waaye iyo adi dheh u cimaamad. Marka 2 gool iyo gool natiijo qurux badan koley waa arki doonaa. Laakiin Xoogaa maqaarkooda isaga raaxaystay. Manchester ay dhaameen. Manchester balaayo idinku dhacday sidee saac intay geey. Horta waxaa ku fiican tihiin Isniin iyo waxaas maa Sabti oo la wada fadhiyo waa macnaha. Kulle Real waa badiyeen, hambalyo. Manchester 8 saac bar inta la geystay lagu kala baxay maanta. Waa taa ogeydeen Manchester wixii falanqeyn wixii laga dhahay, waa taa idin soo dhigaya asxaabta oo falanqeynaya TikTok iyo live force iyo waa arkay, waa arkaysiin kulle. Manchester walaa ana walaa waa ilu kuwaan ficayga iga reeba masaaxa, wallahi billahi. Horta aan hal mid ku fiicanahay, war ana haddii la tumo xitaa maaragtay waa soo istaaga, dadka soo dhexgala, ana dooda diyaar u ahay aday ama chance lagu hel bas waay. Bruno ciyaarta kadib oo ka hadlaya muxuu dhahay? Waa kulanka furitaanka kaliya, wax cusub ma sameyno leeyahay. Anaga kulamada qaar oo awayga ah wuxuu leeyahay marna waana la tumi jiray, marna waa rooneen, still wixii le dhacay wax saa'id ma jiraan uu leeyahay, laakiin waa kulanka ugu horeeya horyaalka. Dhibka dhan waxaa noo keenay macalinka Hull City. Muxuu dhahay mataqaanaa ciyaarta ka hor? Kulaha 7 ilaa 8 xidig oo line up-ka ah ayaa naga maqan maanta. Haddii aan helno hal point oo Manchester United aan ka helno, waxay noo noqon doontaa waxaan ahaan doonaa kuwa ku faraxsan one pointigaas. Ka waran? War waxaan arag waa ciyaarta ka hor yah, wuxuuba taagan yahay waxaa naga maqan 7 ilaa 8 ciyaartooy, haddii aan helno one points waaba faraxsannahay annaga. Maxaa ka dhacay? Waa la soo galay, waa aragteen. War Manchester waa ka qabtay ka dhacday, laba inta naga dhaliyeen, aba aba set piece wash wash intana laga siiyey, Harry Maguire iyo ay wareereen soo socda Allah Carrick. Bal in macalinimadaada maanta miisaanka lagu saaro, 2-0 ciyaar aad leedahay oo hal firi. Cunha waxaa igu soo gashay nine Dorgu. War Dorgu Amorim oo joogo aan Dorgu ka cabaadi jiray oo systemka Amorim asagoo kusoo baxayo waayo Dorgu aan dhihi jiray niyo ninkan waa iska dhex arkee show xitaa ma inta iska saarita dhihi jiray. Aar Maguire maanta Maguire leeyahay, dadka qaar la yaabay, maba la yaabin ba aniga, sababtoo ah Maguire Maguire waay, wuu fiican yahay kulamada qaar, wuu noo fiican yahay, wax ma ka sheegayno, laakiin ciladahan wuu leeyahay. Qof Manchester soo taageeri jiray waxaa hadda ku qoslaya koos hore uu arkaba. Pogba madaxa lug laga gelinayay, double afka laga gelinayay, Ronaldo lagu dhegayay mararka qaar asoo madax raadsanayo. Awra anu waa walaalkaygu waa yaraan noqo. Caawan galabtan saa ka dhacday. Ninkii dhan oo kubadda raaci lahaa oo ninka xitaa ugu yaraa carqaladeyn lahay aa lagu dhegay macnaha. Waa kaasa ma is arkayoba ninkan. Marka dadka qaar aa dhahay Maguire, anigaba la yaabinbo, waa Maguire-geeni waaye. Macalinka fidni cinda geel iska leh, sababtoo ah fiiri horta midda koowaad waxaa isla soo istaajisay laba kala daran. War midkood ha istaaga, laakiin hadda iska daa, waa ahaadeen, hadde waa ahaadeen. Kulanka soo socdo biri Carlos Baleba iga soo gabagabeeya, caafimaadka ha maro. Kulanka soo socdo Baleba iyo Kobbie Mainoo isla istaaji, Bruno Dish, Cunha iyo Amad laba garab ama Diallo, Mbeumo iyo Tur saas kusoo kale. Xitaa Mbeumo nine ku buroon yahayba ha iska dhex taagnaado. Midda kale nine aan taagnaanaynin maxay tahay? Cunha nan igu soo gashay kubaddii wax soo qaado waaye, asaa soo doonina dhexdoo imaanaya. Hay yaa xag kuu joogo? Difaacyadii caadi iska baashaalooyin, wax dhib ma jiro. Kubaddii lasoo carqaladay waa lagu soo weeraraya, sababta difaacyadii yaaba soo baxeenba. Laakiin Sesko markaa ii keentid meesha waxaa yaraanaysa inuu difaac soo baxo. Sesko meesha uu ii dhex taagan yahay. Teeda kale Manchester nine meesha dhex taagnaada ma lahaba. Nin falsafadan iska wareegan fashil waay, naga dhaafanayo. Marka Carrick ciyaarta kadib wuxuu leeyahay waa first game, ciyaar fiican sooma soo bandhigin, waxaan qaadan ciyaar aad iyo aad u liidato, balse wuxuu leeyahay waa bilow. Aniga macnaa Chelsea iyo waxaaba iga adeegteen ba Aston Villa. Ha, Chelsea Aston Villa iga adeegteen ba aniga. Waraa laba nin oo inta xagga taleefanka xagga dhiganaya waa baxay, biyaha soo cabay, waa soo laabanay, easy haya leedahay. Hadday kaa dafaan kaala cararaan xitaa biyaha soo cabay waa soo laabanay, waa ka daba tagi kartaa, waa isku hubtaabo meel ay gaarayaan male. Bal fiiri 6.4, 6.2, labadooda hal maraa lala booday. War Carrick iyo dhal waa xitaa hadduu u kala kiskiseen lahay, labadooda hal maroo la booday. Iga soo baxoo dhahay balaa idin gashatay garoonka. Anagaa isla yaabaneen Tottenham sanadkan horyaalka Tottenham waaye oo waxay qaateen ninkii ahaa Matheus iyo maxaa la Tonali. Welcome to the reality show Premier League. Laakan waraa anagaa gacan gambad eh oo Hull City oo Premier League Championship ka imaatay ee tumeyso intee joogteen idinkoo Brentford u buxuusiin 3 iyo dhagaa laga gediyey De Zerbi iyo xirtiis socda allaaniyo Fernandes iyo Tonali iyo waxaa rabtiin sheegay. Hay Premier League lahaa. Still aniga waxaan sugaa beri dadaa isoo raaci doono. Haa, berito dadaa isoo raaci doono. Cityna waa u fadhiyaa, habeen dambana Liverpool iyo Newcastle 12-kii barna waa u fadhiyaa. Bal halis arko boota boota haysiin asaan waaye. Aniga intee dhacdaa one game waaye, First game waaye, bilow waaye, weli lisma baran, waxoogaa hadda lisbaranaya. Anaga waxaan dhinac siinaysiin walaal horyaal rabnaa hadda idin leenahay Manchester dana. Ha, marka horyaalka intuusan bilaabin ma idin dhihin waa rabnaa, still waa rabnaa. 2013 markaa horyaalka qaadayna kulanka ugu horeeyay Everton 1-0 nagu garaacday Marouane Fellaini, kadibna waa qaadnay. Aday ku taala waraabi wanaagsan.